Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa oo dembi baaris ah. Intaana bilaabin qisada ka hor, waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago. Waxaa jira saaxiibo ku xiran janaalkeena Iftiin Show oo fariimo iisoo qoray, fariimahaasoo ah: muuqaaladaada ma isticmaali karnaa? Hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Muuqaaladayda ku jira labada janaalba, hadduu ahaan lahaa Xismaal iyo Iftiin Showba, fasax ayaad u tihiin inaad isticmaashaan baraha bulshada oo dhan markii laga reebo YouTube-ka, sababtoo ah YouTube-ka dee anigaaba jooga oo muuqaalada kusoo gudbiya. Haddii aad isku daydid muuqaalada inaad YouTube ahaan u isticmaashid, faa'iide kama helaysid, sababtoo muuqaalada xaquuqdoodii anigaa iskale. Sa darteed xaquuqdana YouTube-ka aniga ayay siin kartaa. Xataa haddii aad isku daydid inaad kharash ka samaysid, kama samayn karaysid. Laakiin muuqaaladayda intaad qaadatid, Facebook waad u isticmaali kartaa, TikTok waad u isticmaali kartaa, iyo baraha bulshada oo kale adiga kaa jecesha u isticmaali kartaa. Marka fasax baad u tihiin. Marka barayaasha bulshada oo kale iskaga isticmaal muuqaalada, waan inii ogolaaday, laakiin YouTube-ka ha u isticmaali, sababtaa YouTube-ka xaquuq ba aniga igu xiran. Haddii aad isku daydid muuqaalka inaad isticmaashid, copyright baa kugu dhacaya, marka muuqaalku wax faa'iida kuma soo kordhinayo. Laakiin ababka kale sida Facebook iyo TikToka wax copyright oo igu xiran ma jirto. Haddaad rabtid intaad qaadatid baa lacag ka samayn kartaa, kaaga daba imaan maayo. Halkaa ciddii rabta inay kaga bereysiiso waan u ogolaa, waan u fasaxay. Xataa sannadaha soo socda muuqaaladeeda waad isticmaali kartaa, sababtoo ah waxaan duubay labada janaal markii la isku daro muuqaalo ku dhowdhow 800, kunkiiba aan cagaha la sii gelaya. Yaanan warkaynagu sii badine, aan qisada bilaabo ka hor. Laakiin qisada intaana bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Ximsi oo ku yaala bartamaha Suuriya. Gobolka mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla ee shacbiga ah, guri ku dhex yaala, dadka jaarka markay subaxdii sidaa usoo tooseen ay isdheheen suuqa aada, adeegyadiinna soo gata, qof kaste isku diyaarinayay in uu shaqadiisa qabsado. Qaar ka mid ah guriga dadkii jaarka u dhowaa waxay dareemeen ur qarmuun oo ka soo baxaysa, urtaasoo ah mid aan loo adkaysan karin. Waxay isdheheen reerka guriga degan maxaa ku dhacay, bal soo eega. Jaarkii way soo tageen, ilbaabka guriga ayay hor yimaadeen. Waxay bilaabeen inay gargaraacaan, laakiin cid u jawaabtay oo guriga ka furtay ma aysan jirin. Keliya urta guriga ayaa qaadanaysay. Xataa inay sii taagnaadaan ilbaabka hortiisa way awoodi waayeen. Markay dhowr jeer si xoogan ilbaabka u garaaceen oo laga furi waayey, markiiba way soo tageen. Xarunta booliska ugu dhow ayay yimaadeen. Waxay u sheegeen guriga jaarkooda ur qarmuun inay ka soo baxayso. Guriga markay tageen oo garaaceenna in laga furi waayey ilbaabkii. Booliskii dadka jaarka ayay soo raaceen, guriga ayay yimaadeen. Urti ayaaba qaadayba guriga agtiisa markay soo istaageen. Boolisku marka ilbaabkii ayay garaaceen sidii jaarkoo kale, si xoogan ayay u garaaceen, laakiin cidna kama jawaabayso garaacitaanka ilbaabka. Sidaa darteed booliska ilbaabka ayay jebiyeen, gurigii ayayna gudaha u galeen. Laakiin waxay kala kulmeen arrin naxdin leh. Waxay arkeen islaan 60 sano jir ah, meydkeeduna isbedelay, xasharaad fara badanna uu jirkeeda ku urursan yahay. Boolisku waxay arkeen in islaantan la dilay. 2 ilaa 3 midiyood ayaa ku yaala, laabta iyo qoorta ayay kaga yaaleen. Sidoo kale islaanta waa la ceejiyey. Boolisku markaa waxay bilaabeen in ay baaritaanka sii wadaan. Ayagoo gurigii baaraya ayaa mid ka mid ah askarta waxa uu furay suuliga, laakiin suuliga wuxuu ku arkay gabar cimrigeedu uu yahay 20 sano jir suuliga dhex taalla. Dhiig fara badan ayaana suuliga dhexdiisa daadsan, dhiiggaasina wuu ku qalalay. Ayada ruuxeedana meydkeedu wuu isbedelay oo wuu urayaa. Gabadhaas laakiin madaxa ayaa waxaa kaga yaalla nabarro fara badan. Sidoo kale qoorteedana waxaa ku yaalla 3 ilaa 4 midiyood oo ayadana sida islaantoo kale waa la ceejiyey. Boolisku markay arrinkan arkeen way yaabeen. Yaa weye cidda qoysakan sidan u dishay? Guriga ayaa lais yidhi bal meyd kale in laga helo. Baaritaanka ayay xoojiyeen, laakiin dadka jaarka waxay u sheegeen gabar iyo hooyadeed oo keliya guriga inay ku noolaayeen. Se darteed boolisku waxay bilaabeen inay u yeertaan dhakhaatiirta sharciga. Dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi si guriga looga baaro faraha iyo waxyaalaha. Dhakhaatiirta sharciga gurigay baaritaan ku sameeyeen, laakiin wax fara ah.
Way ka waayeen. Boolisku ayagoo guriga qolqol u baaraya waxay arkeen qolka jiifka alaab fara badan ayaa taalla. Sidoo kale qolku wuu isku dhex yaacsan yahay, khaanadu way furfuran yihiin, alaabta qaarba meel bay ku daadsan tahay. Taasi marka waxay u caddaysay dembibaarayaashii booliskiiba cidda dilakan geysatay in ay tahay cid tuuganimo u socotay. Haddaba yaa weeyey tuugadan bilaa naxariista ah ee hooyadan iyo gabadheeda sida xun u dilay? Boolisku waxay bilaabeen baaritaanka guriga inay xoojiyaan, ayagoo guriga qolqol u baaraya. Mid ka mid ah askarta ku jirta qolka jiifka, khaanad qolka jiifka taalla ayuu soo furay. Waxa uu ku arkay laba baasaboor. Markiiba taliyihii kiiska gacanta ku hayay ayuu u yeeray. "Taliya, laba baasaboor baan helay, kaalay." Taliyihii baa u yimi, baasaboorradii ayuu eegay. Baasaboorradan marka waxay caddaynayaan labadan gabdhood ee guriga degan inaysan ahayn Suuriyaan, laakiin haystaan jinsiyadda Ciraaq, baasaboorradooduna ay yihiin Ciraaqi. Taasi marka waxay caddaynaysaa labadan dumarka ee guriga degan inay dalka Ciraaq ka soo jeedaan. Sidaa darteed taliyihii kiisakan gacanta ku hayay dadkii jaarka ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, "Gurigan gabadha iyo hooyadeeda degnaa mayagaa iska lahaa?" Waxay dhaheen, "Maya, iskama lahayn, ee muddo ka hor ayay halkan soo degeen, guriganna waa laga kireeyey." "Waayahaye, shakhsiga gurigan iska lahaa aawe?" Waxay dhaheen, "Shakhsigaasi xaafid hebel ayuu degan yahay." "Lambarkiisa ma haysaan?" buu ku yidhi. "Haa," ayay dhaheen. "Lambarkiisa ii sheega." Way u sheegeen. Waa uu wacay taliyihii. Waxa uu yidhi, "Xaafadda adigaa iskale soo maahan, laba dumaraana ka kireeyey?" Wuxuu yidhi, "Haa, anigaa iskale." "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gurigaaga xaafadda ku yaalla aad noogu timaadaa." Ninkii waa uu soo tegey, booliska ayuu u yimi. Taliyihii kiiska gacanta ku hayay dembaaraha ayuu ku yidhi, "Taliya, se wax u dhaceen?" Taliyihii baa ku yidhi, "Adiga labadan shaqsi aad guriga ka kiraysay maad garanaysay inay Ciraaqiyiin yihiin?" Waxa uu yidhi, "Aniga uma haysan Ciraaqiyiin inay yihiin, laakiin adiga see guriga uga kiraysay, see ayaga ku garatay?" Waxa uu yidhi, "Mid ka mid ah dullaaliinta dadka guryaha ka kireeya ayaa ii keenay, wuxuuna igu yidhi, waxaan kuu hayaa laba shaqsi, labadaa shaqsi gurigaaga maadaama aad kire u rabtid way kiraysanayaan, bil kastana si joogta ayay lacagta u bixinayaan. Waayihii baan ku yidhi, waan ka ogolaaday. Gurigii ayuu labada shaqsi igu keenay, anigana sidaa ayaan uga kireeyey. Dad wanaagsan ayayna ahaayeen, bil kasta lacagta kirada ee guriga way ii qadimi jireen, xataa bishii ugu dambaysay lacagta kirada way isiiyeen. Hooyada gurigana qof curyaanad ah oo kursiga curyaamiinta ku socota ayay ahayd, gabadheeda ayaana haysay oo ka taxadaraysay." Marka taliyihii baa yidhi, "Ninkii kuu keenay ee ahaa dilaalka maad garanaysaa?" "Haa," buu yidhi. "Wac taleefankiisa," buu yidhi, "hadda u yeer." Dilaalkii baa la wacay, waa loo yeeray. Dilaalkii baa la yidhi, "Adiga qoysakan inay Ciraaqiyiin yihiin ma ogeed?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan ogaa, laakiin Ciraaqiyiin inay yihiin sharcigee diidaya in guri laga kireeyo? Waayo ayagu wax walboo sharciga way u dhammaystirnaayeen, sharci u diidaya marka ma jirin inay Suuriya guri ka kiraystaan." Taliyihii markuu arrinkaa ogaaday waxa uu dilaalkii weydiiyey, "Markoodii koowaad ayaguma waxay ka yimaadeen Ciraaq?" "May," ayuu yidhi, "Ciraaq kama imaan ee Lubnaan ayay ka yimaadeen." Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay waxa uu isweydiiyey, yay yihiin labadan dumarka ah, gabadhan iyo hooyadeed? Maxayna tahay sababta kaliftay inay Ciraaq ka yimaadaan, Lubnaan yimaadaan, kadibna ay Suuriya yimaadaan? Waxa uu bilaabay in uu baaro ayaga cidday yihiin. Waxa uu warbixin ka raadiyey dowladda Lubnaan iyo dowladda Ciraaq si uu ogaado cidda ay yihiin labadan dumarka ah iyo sababta kaliftay inay halka yimaadaan. Markuu baaritaan sameeyo xogtooda oo dhammaystiran ayuu soo helay. Waxa uu ogaaday sannado ka hor in ay jireen qoys ka kooban nin iyo xaaskiis, qoyskaasoo ah Ciraaqiyiin. Waxay ku noolaayeen dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baqdaad. Dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt intuusan dhicin ka hor, ninkaasi xaaskii way soo tageen, waxay yimaadeen dalka Lubnaan. Ninku wuxuu bilaabay in mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay Lubnaan ku yaalla inuu ka shaqo bilaabo. Shirkadda ayuu mushahar fiicanna ka qaadanayay. Nolosha Lubnaan ayuu la qabsaday, dibba uguma laaban Ciraaq. Muddo markay halkaa ku noolaayeen, xaaskiisa wuxuu u dhashay saddex gabdhood. Isaga iyo xaaskiisa saddexdiisa gabdhood si wada jira ayay u noolaayeen. Sannado kadib laakiin aabbihii qoyska waa uu dhintay. Hooyadii iyo saddexdii gabdhood ayaa soo haray. Wakhtigaa gabdhuhu kuwo qaangaara ayay ahaayeen oo da'da guurka gaaray. Markuu odaygu dhintay, gabdhihii ayaa bilaabay inay shaqeeyaan. Saddexdaa gabdhood gabdho qurux badan ayay ahaayeen. Badanaana ragga Lubnaaniyiinta ah mid kastoo ka mid ah wuxuu ku hami weynaa inuu gabdhaha mid ka mid ah gacanta ku dhigo. Wakhti kadib Gabdhihii mid ka mid ah, gabadhii weyneed, waxaa soo doontay wiil Lubnaani ah oo dalka Maraykanka ka yimi. Doonashadii wiilkii waa laga aqbalay, gabadhiina way ogolaatay, sidaas ayaa loogu daray oo gabadhii waa uu guursaday. Markuu guursaday kadib, gabadhii wuxuu ku yidhi, aniga ma doonayo Lubnaan inaan ku noolaado ee waxaan rabaa adiga inaan ku kaxeeyo dalka Maraykanka ku geeyo. Ayaduna waxay tiri, raalli baan ka ahay. Maraykanka ayuu dib ugu noqday, wuu dacwooday gabadhii, waa uu qaaday, Maraykan ayuu geeyey. Waxaa isku soo haray hooyadii iyo labadeedii gabdhood, gabadhii dhexe iyo gabadhii yareed. Wakhtigu siduu u socday, gabdhahaasina shirkado gaar loo leeyahay ayay ka shaqaynayeen, mushahar iska fiican ayay qaadanayeen. Gabadhii dhexe ayadana waxaa soo doontay wiil Lubnaani ah oo ka yimid dalka Kanada. Wiilkaas markuu soo doontay, ayadii way aqbashay, qoyskiina doonashadii raalli bay ka noqdeen, wiilka ayaa lagu daray. Wakhtigii ay socotay xalfaddii guurka, ayadoo la wada faraxsan yahay, hal mar hooyadii waxaa ku soo booday xanuunka loo yaqaano faaliga. Markaa waxay noqotay hooyadii in husbitaalka loola cararo. Markii husbitaalka la geeyey, dhakhaatiirtu waxay dhaheen waxba kama qaban karno hooyadan, waxaa khasab ah inay ku socoto kursiga curyaamada, waayo xagga dambe lugaha ayay waxay ka noqotay baralays. Sa darteed kursiga curyaanada ayaa hooyadii la saaray. Laakiin dhakhaatiirtu waxay dhaheen waxaa jira dawooyin caawiyaal ah kuwaasoo laga yaabo xaaladdan inay kaga bogsato. Dawooyinka waa inay had iyo jeer isticmaashaa. Maadaama hooyadu xanuunsatay, dhakhtar ayay u baahan tahay. Xilligaasna dhakhaatiirta Lubnaan kharashaad fara badan ayay qaadanayeen, weliba dhakhaatiirta loo tegayey kuwa ajaaniiba ayay ahaayeen. Marka wiilkii Kanada ka yimi ee gabadha guursaday, xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, anigii adiga waa inaan Kanada ku noqonnaa, hooyadaana kharashaadkeeda markaa halkaa tagno dee biilkooda ayaan usoo dirayna, waxaan isku dayaynaa kharashaadka dhakhtarka, dawooyinka inaan waxaa ka bixino. Waayahay bay tiri. Muddo yar kadib wiilkii Kanada ayuu ku noqday, kadibna xaaskiisa ayuu dacwooday, xaaskiisina Kanada ayuu geeyey. Hooyadii waxaa ku soo hartay gabadha yar oo magaceeda la dhaho Leyla. Leyla ayadu way shaqayn jirtay, sababtoo ah lacagta walaasheeda Kanada joogta ay u soo diraan ayadaiyo ninkeeda lacag badan ma ahayn, 200, $150 ayay u soo dirayeen, mararka qaarkoodna lacag umaba soo direen. Gabadha Maraykan joogtana waxay ku dhahaysa walaashaydii, ninkayga weli shaqo fiican ma helo, markuu shaqo fiican helo ayaan lacagta inii soo diri doonaa adiga iyo hooyo. Laakiin gabadhan yar ee Leyla la dhaho, maadaamay ayadu shaqayso, mushahar fiican bay qaadataa. Mushaharka ay shirkadda ay ka shaqayso ka qaadato ayay hooyada dawooyinka iyo waxyaalahay ugu baahan tahay ugu soo iibisaa, dhakhaatiirtana u geysaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan Leyla markay guriga ka baxday ee shaqadii aaday, xilligaa shaqada ay ka soo baxdo waa duhurkii, salaada duhur markii laga baxo. Markay shaqadii ka soo laabatay, guriga kusoo noqotay, furaha guriga ayay haysatay, sababtaa hooyadeed kursiga curyaamiinta ayay ku fadhidaa, ma furi karto ilbaabka. Furihii guriga ayay gurigii timi, furihii ba iskaga furtay. Waxay aragtay hooyadeed oo ka dhacday gaariga curyaamada, dhulkana ku dhacday, beerbeerna daaradda guriga dhexdiisa u taalla, ayadoo weliba qoraxdu hayso, qoraxduna ay gubtay. Hooyadeedu cabaadayso, la icaawiya, cidna aysan caawin. Gabadhii Leyle ahayd markiiba waa isku naxday, hooyadeed bay kursiga curyaamada saartay, hosbitaalkay geysay, xaaladeeda ayay soo eegtay. Waxay aragtay xaaladda hooyadeed inay fiican tahay. Leyla maalintaa go'aan bay qaadatay, go'aankaasoo ah in ay shirkadda ay u shaqayso shaqadeeda joojiso, hooyadeedna ay ka warhayso. Waxay istiri, haddii aad shaqadaada xoogga saartid, aadan hooyadaa ilaalin, waxaa dhici karta hooyadaa silic inay u dhimato adigoo shaqadaada keliya ka fakaraya. Ee shaqadaada hooyadaabaa ka muhiimsane, shaqada waa inaad faraha ka qaadaa. Leylo warqaddii ay shaqada kaga tegaysay ayay qoratay, shirkaddii ayay u geysay. Waxay tiri, aniga shirkadda kama shaqaynayo. Sabab ayaa la yidhi, ilan qofku bilaa sabab shaqada ugama tago. Waxay ku tiri, sababtan uga tegay waxa weeye hooyaday oo xanuunsan ayaa guriga ii joogta, waxay u baahan tahay inaan ilaaliyo, shaqadan iyo hooyadayna xoogga iskuma saari karo. Waayahay baa la yidhi, waa laga aqbalay. Leylo waxay noqotay in ay guriga joogto, hooyadeed ay ilaaliso, laakiin waxaa loo baahan yahay kharashaad. Hooyadii way xanuunsan tahay, dawooyinka qaar lacag lagu soo iibiyo, mar in dhakhtar la geeyo, jeekin lagu soo sameeyo, xaaladeeda caafimaad lala socdo ayay u baahan tahay. Waxaasoo dhanna dee lacag ayay ku baxayaan. Lubnaanna dee xilligaas qiimaha nolosheedu aad bay qaali u ahayd. Leyla markii hore mushahar fiican bay qaadan jirtay, ayadaa waxaasoo dhan daberi jirtay, laakiin hadda maadaama shaqadii joojisay mushahar ma qaadanayso. Sida darteed Leyla taleefankeeda ayay qaadatay, waxay wacday walaasheedii Maraykanka joogtay iyo tii Kanada joogtay. Waxay uga warrantay xaalkii oo dhan. Waxay tiri, aniga hadda kadib shaqayn maayo, hooyo ayaan haynayaa.
Laakiin idinka waxaan iniga baahnahay biilka iyo lacagta dhakhtarka looga baahan yahay in hooyo lagu geeyo inaad ku filnaataan. Tii Maraykanka joogta waxay tiri, walaalay, aniga ninkayga ilaa hadda shaqo fiican ma hayo, shaqada uu ka shaqeeyana lacagta uu ka soo xareeyay ama lacagta uu ka helo bishii annaga xataa way nagu yartahay. Tii Kanada joogtay ayaa waxay ku tiri, walaashaydii dhib ma leh, $500 ayaan bishii idiin soo dirayaa, bal xaaladaha kusii dabara. Ninkayga hadda shaqo iska roon buu haystaa, shaqadaa shaqo ka fiican hadduu helana mushaharka xoobaa waan inii soo kordhinayaa. Waayahay bay tiri Leyla. Leyla markaa $500 ayay bil kasta usoo diraysay walaasheeda Kanada joogta. Leyla markaa hooyadeed ayay baadanaa ka taxadaraysay, guriga kamaba baxaynba, ilaa mararka qaarkood markay suuqa tegayso khudaarta ama raashin ka soo iibinayso uun ayay guriga ka baxdaa. Markaasna waa saacado kooban, waxaa laga yaabaa saacad ilaa nus saac ilaa saacad iyo bar inay suuqa ku maqnaato. Leyla marka waa gabar aad u qurux badan, sidaa darteedna badanaa dhallinyaradu gabdhaha quruxda badan ma cafiyaan. Yacni gabar qurux badan markay arkaan waxay isku dayaan inay shukaansadaan, mustaqbalna ay ka yeeshaan. Leyla marka waxaa arkay dhallinyarada jaarkeeda ah, gabadhii ayay bilaabay inay soo dabagalaan, isku dayaan inay bal gacanta soo geliyaan oo shukaamiyaan. Leyla laakiin arrimahaasoo dhan meel bay iskaga soo xirtay, ayadoo keliya muhiimadda waxay siinaysay hooyadeed. Ilaa wiilashii markay arkeen inaysan wax muhiima gabadhana siinayn, inay ehelkooda ku dhahaan, anagu gabadhaasi gabadha ayaan u baahannahaye hana loo doono. Leyla marka qoyskii dadka jaarkeeda ah ayaa u yimi, ayadoo saf loo soo galay. Waxaa loo yimi Ummu Leyla, waxaa lagu yidhi gabadhaada ayaan u baahannahay, wiilkeenna inaan ku darno noo ogolow. Laakiin Leyla aniga waxay tiri wax guur ah aan diyaar u ahay ma jirto, hooyaday xaalkan ayay ku sugan tahay, ilaa hooyaday xaalkeeda uu ka hagaagayo ayada ayaan la joogayaa, ayada ayaan ilaalinayaa, laakiin nin iyo buuqiisa xilligan ma karayo, xilligan waa xilliga waajibaadka waalidka aan gudan lahaa, marka hala idaayo. Markaa dadka jaarka ahaa faraha ayay ka qaadeen, iskaga noqdeen. Leyla waxay aragtay bil kasta maadaama 500 loo soo dirayay, 500 inaysan ku filnayn, sababtoo ah hooyadeed marba dhakhtar bay u qaadaa, dawo ayay usoo gadaa, dawadii, biilka guriga, baaritaanadii hooyada markii dhakhtarka la geynayo, lacagtaasi lacag kaafinaysa maahan. Lubnaanna dee holac ayuu wakhtiga ahaa, $500 qof dhakhtar la geynayo kuma uusan filnayn, bil ahaanna uguma filnaanayso. Marka Leyla waxay istiri xaggee qabataan, Ciraaq ma ku noqotaa? Ciraaq baa Lubnaan ka kharash jaban. Taleefankeeda ayay qaadatay, waxay wacday saaxiibadeedii Ciraaq joogay, waxay tiri saaxiibayaalow, bal xaalka Ciraaq ka warrama, dib ma ugu soo noqon karaa? Maya maya baa layidhi, Ciraaq saansaan colaadeed baa ka taagan oo Kuweyt ah, haddii aad isku dayid inaad dib ugu soo noqotidna waxaa dhici kartaa inay dhibaato halkaa ka dhacdo, Maraykanka hanjabaad soo wada, sidoo kale maciishadii oo qaali noqotay, cunaqabatayne ayaa jira, marka waxba Ciraaq ha isugu imaan. Ee haddii aad rabtid $500 in adiga iyo hooyada inagu filnaato, dawada hooyada iyo dhakhtarka ay ku filnaato, waa in waddan kharashka uu kaa badanay aad tagtaa. Leyla ayaa tiri waddankaasi waa waddankee? Saaxiibadeed ayaa ku tiri waa dalka Suuriya, waxaaba jiraba gobollo la dhaho faqiir koriye, dadka faqiiriinta ah ayaaba ku noolaan karaba. Lacagtan $500 ee Lubnaan markaba kaa dhammaanaysana ayada waxaa laga yaabaa muddo fara badan inay ku hayso, kaaba dhammaan weyda aad ka dharagtid. Alleyle Leyla ayaa tiri taasi waa arrin wanaagsan. Leyla markaa waxay go'aansatay in ay soo tagto oo Suuriya soo aado. Guriga alaabta ka taallay oo dhan gaari ayay ku soo wada qaadatay, ayaday hooyadeed way soo tageen, safar ayay soo galeen, waxay yimaadeen dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Ximsi, xaafado ku yaala, xaafadahaas oo haddana ka sii jaban markii xaafadaha kale loo eego. Gobolka Ximsina bartamaha Suuriya ayuu ku yaalaa. Qofku markuu dhanka waqooyi ee Suuriya u socdo waxaa khasab ah gobolka inuu dhex maro. Marka gobolka guri ka mida ayay raadisay inay ka kiraysato. Nin dilaala ayay heshay. Dilaalka ayaa yidhi xaafado fiican anaa ku aqaana, guri fiicanna oo ku yaallo. Leyla ayaa tiri waayahay, laakiin gurigan u baahnay aniga bay tiri, ma doonayo 2 ilaa 3 qol inuu ka bato, sababtoo anigay hooyaday oo keliya ayaa degayna, cid kalena lama socoto. Waayahay buu yidhi. Dilaalkii waa uu soo kaxeeyey, ninkii gurigaa iska lahaa ayuu u keenay, ninkiina wuu ku aqbalay, qiimo jaban ayuu guriga lagaga kireeyey. Leyla iyo hooyadeedna guriga xaafadaha shacbiga ku yaala ayay degeen. Leyla markay halkaas soo tagtay, xilligaas wakhtigii jiilaalka ayuu ahaa, qabow daran ayaa jiray. Leyla marka badanaa suuqa ayay aadaysay, Adeega ayay soo gadanaysay, guriga ayay kusoo noqonaysay, dadka jaarka ah waxba kuma darsanayn. Haddaba maxaa Leyla intaa kadib ku dhacay? Yaana weye cidda Leyla iyo hooyadeed dishay? Boolisku markay taariikhdii Leyla iyo Umu Leyla ay ogaadeen, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, yaa dilka ka dambeeya? Taliyihii dembi baaraha ahaa dadkii jaarka ahaa wuxuu weydiiyey, Leyla ma jirtaa ciday hadda ka hor isku dhaceen ama isqabteen dadka xaafadahan degan? Laakiin waxay ugu jawaabeen maya, Leylo xataa dadka ma dhexgeli jirin. Marka qaarkood qof qof inay suuqa weydiiso ama suuqa markay alaab ka soo gadanayso alaabta halkee lagu iibiya inay dhahdo mooyaane, ciday saaxiib la ahayd ay wada sheekaysan jireen ama isla fariisan jireen ma aysan jirin. Gabadhan gurigeeda ayay geli jirtay, kadib guriga waxay ka soo bixi jirtay markay suuqa alaab ka doonaysay, inta kale kama soo bixi jirin. Waayahaye, Leyla taleefon iyo waxyaalaha ma isticmaali jirtay? Haa baa liyi dembaare, taleefon ayay lahayd, weliba taleefon nuuca qaaliga ah ee xilligaa socday, Nokiyada casriga ahayd waqtigaa. Dee Nokiya casri ahayd, Nokiyada casriga ayay isticmaali jirtay oo walaalaheed mid ka mid ah dibaddaba uga keentayba. Dee Nokiyadaasi Nokiya qaaliya ayay ahayd, Nokiyada noocaasa ayay isticmaali jirtay. Marka waxa uu yidhi, cid taleefon lambarkeeda garanaysa ma jirtaa? Waxay ugu jawaabeen maya, ma garanayno, laakiin waxaa dhici karta dukaamaday wax ka iibsato inaad taleefon lambarkeeda ka heshaan. Dambaari wuu soo tegey, dukaamadii ayay weydiiyeen, gabadha Leyla la dhaho xaafaddaa degan, hadda ka hor taleefon lambarkiina ma qoratay, wax ma inaga dalbatay? Mid ka mid ah dukaanada ayaa wuxuu yidhi, haa haa haa, gabadha lambarkeeda waan hayaa, sababtaa markay adeeg u baahan tahay si uunan adeegu uga dhammaan bay waxay dhihi jirtay, hebelow adeega iisii dhig, intaasi intaa iisii dhig, anaa kuu imaanaya, lacagta kuu keenaya. Waayahay baan ku dhihi jiray, waan usii dhigi jiray, way imaan jirtay, lacagta ii keeni jirtay, adeega ayay iga qaadan jirtay. Marka dembibaaraha kiisakan gacanta ku haya wuxuu ogaaday meesha keliya ee tixraac laga samayn karo waa taleefon lambarkeeda, sababtoo ah wax taleefon lambar ah guriga lagama helin. Guriga si kastoo loo baaray, alaabtii oo isku dhex daadsan tahay, lacag iyo taleefano midna lagama helin. Sida darteed lambarka ayuu dembaari qortay. Waxa uu tegey shirkadda isgaarsiinta, wuxuu yidhi, taleefon lambara kan baaritaan igu sameeya oo ii ogaada taleefona kan halka laga isticmaalayo. Leyla laakiin hooyadeed dhakhaatiirta sharciga ahaa ayaa baaritaan ku sameeyey, laakiin baaritaanku wuxuu noqday in la ceejiyey, midina lagu dilay, sidaan hore usoo sheegnay. Sida darteed taleefonku marku uu daaran yahay waxaa la ogaan karaa meesha lagu isticmaalayo. Marka shirkadda isgaarsiinta waxay bilowday inay baarto in taleefonka kaarka ku jira uu daaran yahay inuusan daarnayn. Haddii kaarka uu dansan yahay lama ogaan karo ishaarada halka lagu isticmaalayo, laakiin waxaa la ogaan karaa markii uu daaran yahay. Markay baaritaan ku samaysay waxay ogaatay in taleefonka uu dansan yahay. Marka dambaarihii yar u kaadiya, ayaamo waa inaan sugnaa, yacni 2 ilaa 3 cisho waa inaan ka sugnaa. Haddii aan aragno taleefonka in la daaro, waa inaan baaritaan ku samaynaa halka lagu isticmaalayana, sida ayaan ku ogaan karnaa. Haddii laakiin la daari waayo, marka si kale waa inaan baaritaan ku samaynaa, yacni si kale aan kusoo heli karno cidda tuugada ay gurigan dhacday. Way iska soo tageen booliskii, xaruntoodii ayay iska yimaadeen, waxay iska sugayeen inta ishaaro uun ay soo baxayso, ishaaradaasoo ah taleefonka inta laga daarayo. Laakiin 2 maalmood kadib taleefonkii waa la daaray. Isla markiiba shirkadda isgaarsiinta waxay la soo xiriirtay taliyihii kiisakan gacanta ku hayay, waxaana loo sheegay in taleefonkii la daaray, sidoo kale la ogaaday halka taleefonkaas lagu isticmaalayo. Waa halkee buu yidhi. Waxay dhaheen waa tukaan lagu iibiyo taleefanada celiska ah iyo kuwa cusubba. Ciwaankii tukaanka ayay usoo direen. Markiiba taliyihii ciidankiisa ayuu soo kaxaystay, way soo tageen, sida u socdeen tukaanka ayay yimaadeen. Tukaanka marka nin ayaa jooga Cali la dhaho. Caligan taleefanada celiska ayuu iibiyey kuwa cusub. Marka waxay bilaabeen markay tukaanka sida u yimaadeen, taliyaha taleefonkiisu la soo baxay, lambarkii waxa uu garaacay Leyla. Isla markiiba Cali oo tukaanka taleefanada iibinaya, taleefonkii baaba soo dhacayba, tukaanka ayuuna dhex yaallaa, codkii Nokiyada aad garanayseen ayuu ku soo dhacay. Kadib taliyihii baa yidhi, ii soo qabta ninkan. Cali wuu isku naxay, waxa uu yidhi, taliya, aniga maxaan sameeyey, maxaa la igu xirayaa? Waxa uu yidhi, sababta aan kugu xiray waxa weeye, taleefanakan xagee ka keentay, xagee kaa soo galay? Waxa uu yidhi, taleefanakan aniga wiil dhallinyaraa ayaa ii keenay aan isnaqaano, Qusay la dhaho. Wiilkaas wuxuu igu keenay taleefanka inaan u iibiyo. Markii hore iga iibsa ayuu igu yidhi, laakiin taleefankan Nokiyada ah noocyada qaaliga ah weeye. Waxaan ku yidhi, taleefankan aniga kaama iibsan karo, laakiin hal mid baan kuu samayn karaa, middaas oo ah shaqsi iibsanaya hadduu ii yimaado waan kuu iibinaya.
Laakiin taleefanka lacagtiisa aniga ma heli karo. Sidoo kale taleefankan keliya ima keenine, taleefan kale oo yar ayuu ii keenay oo nooca Nookiyada yaryar ah. Taleefankaas isaga waan ka iibiyey, shakhsi kale ayaan kasii iibiyey. Kan keliya ayaa haray, sidiisa ayuuna weli u yaallaa. Waaya, saas hadday tahay mid samee, waxaad la hadlaysaa Qusay, waxaad ku dhahaysaa: "Qusay, waxaan helay shakhsi taleefanka raba inuu iibsado ee kaalay lacagtaada qaado ee igu imow dukaankayga." Haye ayuu yidhi Cali, taleefankiisu qaatay, Qusay ayuu wacay. "Qusayo, shakhsi ayaan ku helay taleefankaa iibsaday, soo carar." Qusay markiiba wuu farxay, sababtaa Qusaygan lacag buu u baahan yahay. Siduu usoo ordayey dukaanka ayuu yimi, laakiin wuxuu ku arkay booliskii oo dukaanka taagan. Markuu booliska arkay wuu isku yara naxay, wuu isyara bedelay. Markaa Cali baa taliyii ku yidhi: "Waa kaas Qusay." Booliska ayaa hal marba afarta gees ka galay, waa la qabtay. Waa uu yaabay Qusay: "See waxu jiraan? Aniga maxaad iga rabtaan, taliya? Maxaan sameeyey?" Taliyii baa ku yidhi: "Su'aal iyo jawaab, su'aalahaan ku weydiinayaa, jawaabtooda isi. Haddii aad si saxa iga jawaabtid waan ku fasaxayaa, laakiin haddii su'aalahaaga isdabamaryeyn ama aad isku daydid si khaldan inaad iigu jawaabtid, toos waxaad u tegaysaa xarunta booliska, xarig ayaadna tahay." Waayahay buu yidhi Qusay, taliya i weydiiyey. Taliyii baa yidhi: "Adiga Qusayoo, xaggee ka shaqaysaa?" Qusay baa yidhi: "Waxaan ka shaqeeyaa dukaan lagu iibiyo marwaxadaha guryaha lagu xiro, mukeyfyada iyo bahalahan kululeeya guryaha, heaterka, yacni kuwan marka xilliga qabobaha jiro kulaylka ka dhiga guriga, kuwaasna waan iibinaa." Waayahaye, adiga su-aasha ku weydiinaya kale waxay tahay, taleefanakan xagee ka keentay? Taliya, taleefanakan waxaan ka helay meel wadda ah isagoo yaalla. Waaba gartay, kan waddaa ka heshay, ku kale ayaa jiray aad ninkan ka iibisay oo yar, kaa kalena xagee ka keentay? Wuxuu yidhi: "Labadaba way is ag yaaleen, meel wadda ah ayayna yaaleen, meel wadda ah ayaan ka soo qaaday. Markaan arkay waan farxay, ninkan ayaan u keenay. Aniga xoobaa mushahar fiican ma qaato, lacag ayaan iska baahnaa, ninkan ayaan idhi iga iibi. Kii yaraa ayuu iga iibiyey. Kii weynaa wuxuu yidhi qiime aan ku iibiyo ma aqaan, waa taleefan qaali ah." Waayahay buu yidhi dambaarihii. Qusay, waxaan ku weydiinayaa, adiga xaafadaha shacbiga ee halkaa ku yaalla weligaa ma tagtay ama xaafadaha ma joogi jirtay? Qusay wuxuu yidhi: "May, weligii ma tegin xaafadaha, indhana ma saarin." Ma sidaas ahaa? Isla markiiba Qusay waa la soo kaxeeyey. Xaafaddii ay degneed Leyla iyo Umu Leyla ayaa la keenay. Dadkii jaarka ayaa la yidhi: "Ninkan maad garanaysaan?" Waxay dhaheen: "Haa, waan garanaynaa, ninkan waa Qusay." Waayahay baa la yidhi, Qusay hadda ka hor guriga Leyla ma yimi? Mid ka mid ah dadka jaarka ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan soo xasuustay. Qusay intuunan xaafadahan dukaanka ku yaalla ka beddelan oo xaafadaha kale dukaanka ku yaalla branchiga labaad ka shaqa bilaabin, maalin maalmaha ka mid ah Leyla ayaa ii timi. Waxay tihi waxaan u baahnahay bahalka guriga kululeeya. Markaa waxaan ugu tilmaamay suuqa in laga hela, suuqa ayay ka soo iibsatay. Waxay tihi qof ii xira ayaan u baahnahay. Anigana Qusay ayaan u tilmaamay. Qusayna maalintaa waa uu soo raacay, bahalka ayuu xiray." Qusay markuu hadalkaa maqlay, dambaari baa ku yidhi: "Haye Qusay, maxaa tiri? Xaafadaha weligaa ma tegin? Iska caddayso, adiga ayaa Leylaya hooyadeed dilay soo maahan?" Qusay baa yidhi: "May dembaare, aniga sababtaa ku dilayo waa maxay? Arrinkaa waan ilaaway, waa sax, Leyla waa ii timi, guriga kululeeliyo waa u geliyey, laakiin maalinta ayaa igu dambaysay. Aniga dukaankan waa liiga bedelay, qayb kale ayaa la ii bedelay." "Adeer, waxaasi wax soconaya ma ahan baa la yidhi. Waxaa leedahay qayb kale ayaa la ii bedelay. Haddaba qayb kale haddii lagu bedelay, maxaa taleefanka Leyla iyo hooyadood, yacni labadood telefoon, maxaa gacantaada soo geliyey? Xaggee taleefanadan ka keentay? Waddaan ka helay baad leedahay. Sidoo kale waxaad tiri xaafadahan aniga weligeyba yacni ma imaan ama ma degin. Haddana dadku waxay kugu caddeeyeen inaad xaafadahan joogi jirtay, sidoo kale Leyla aad istaqaaniin. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaad dilka adigu ka damaysay, gurigoodana aad adigu xadday." Laakiin wuu inkiray Qusay. Qusay waa la qabtay, xarunta booliska la geeyey, qaybta baaritaanka. Waxaa la bilaabay cadaadis fara badan in la saaro, sidoo kale la garaaco. Markuu arkay in wax walba ay ku cad yihiin, aysan jirin meelu u baxsado, ayuu bilaabay inuu ku dhaho: "Taliye, wax walba waan qiranaya." Waayahaye Qusayo, see wax u dhaceen? Qusay ayaa yidhi: "Taliye, markii Leyla iyo hooyadeed xaafadaha ay soo degeen, wakhtiga lagu guda jiray xilliga jiilaalka ayuu ahaa. Xilliga jiilaalka ana sidaan wada ognahay waa xilli qabow daraan uu dhaco. Marka Leyla hooyadeed maadaamay ahayd islaan iska xanuunsan, waxay u baahneed guriga in loogu xiro kululeeye si qabowga faraha badan uga yareeyo. Leyla markaa dadka jaarkaa mid ka mid a ayay waxay weydiisay kululayaasha meesha lagu iibiyo. Suuqa ayuu u tilmaamay, suuqa ayay tagtay, kululeeye ayay soo iibsatay. Kululeeyihii markay guriga keensatay, Haddana waxay u baahan tahay cid taqaana sida kululeyaasha loo isticmaalo, guriga loogu xiro. Marka jaarka ayay haddana ku noqotay, bal cid xiri taqaana ii tilmaama ayay tiri. Marka ayaa la yidhi shaqsiga kuu xiri kara oo farsamada yaqaana waa Qusay, dukaanka ayuu joogaa, isaga u tag. Leyla ayadoo soconaysa aniga ayay ii timi, waxay igu tiri walaalo waxaan u baahnahay qof kululeeye ii xira. Waxaan ku yidhi kululeeyaha ma kaa iibiyaa mise waad haysataa? Waxay igu tiri may, guriga ayuu ii yaallaa, waana haystaa. Ina soo bixi baan ku idhi, laakiin kharash ayaan kaa qaadayaa, lacag adigu gaaraysa 1000 lacagta Suuriyaanka ayaan u baahnay markaa xirayo. Dhib male bay tiri, waan ku siinayaaye ina soo bixi. Waan isa soo raacnay, guriga ayaa nimi. Markaan isiri kululeeyihii u xir, waxaan arkay kululeeyaha xajmigiisa inuu ka weyn yahay meesha loogu talagalay in lagu xiro, sidaa darteed ay u baahan tahay kululeeyahan kululeeye ka yar. Marka ayaan ku yidhi kululeeyahan wuu weyn yahaye, mid ka yar waa inaan kuu keenaa, kan yacni laguma xiri karo meesha, kan ka yar 1500 ilaa 2000 oo lacagta Suuriyaanka ayuu joogaa. Haye ayay tiri, lacagta ay ii dhiibtay soo iibi bay igu tiri. Waan soo iibiyey. Markii aan soo iibiyey waxaan bilaabay kululeeyihii inaan u xiro. Markaan kululeeyaha u xirayey, qolkaan ku xirayay qolka jiifka ayuu ahaa. Waxaan ku arkay qolka jiifka alaabo fara badan oo yaalla. Alaabaha aan ku arkay alaabo qaarkood qaaliya ayay ahaayeen, laakiin alaabaha aniga muhiimadba ma siine. Waxaan arkay lacagta ajanabiga ah, yacni lacag doolar ah oo khaanad halakana ku jirta oo yaro fara badan. Markaa lacagtaa arkay aniga iimaanka iga soo dhacay. Waxaan isiri lacagtaa ma qaadataa? Laakiin waxaan isiri haddaad isku dayid inaad qaadatid, Leyla ayaa qaylinaysa. Aniga markaa waxaan dareemay Leyla in gabar lacag le ay tahay. Leyla ayaan bilaabay inaan waraysto, adiga Suuriya ma waxa ka timi baa ku idhi Dimashq. Waxay igu tiri maya maya, Dimashq kama imaane, aniga waxaan ahay gabar Ciraaqiyada, Suuri ma ihi bay tiri. Waxaan ku idhi arrinkaasi macquul maahan, laakiin adiga lahjadaadu waa Lubnaani. Waxay igu tiri Lubnaan waa halkaa ku dhashay, laakiin hooyaday aabbahay Ciraaq bay ka soo jeedaan, sidaas ayayna luuqadeeda ama lahjadeeda u noqotay mid Lubnaani ah. Dibna waxaan uga soo goornay Lubnaan, halakan ayaa nimi. Waayahay baan ku idhi, gurigan yaa ku nool? Waxay igu tiri guriga waxaa ku nool aniga iyo hooyaday. Hooyadayna waa maskiin, waa taa curyaanta kursiga curyaamada ku socota. Marka ayadaaba warbixin aan gurigan ugu soo duuli karo ama aan gurigan ugu soo weerar tegi karo ayadaaba ii sheegtay. Alleele markaan arkay dee gabadhan iyo hooyadeed oo keliya inay guriga ku nool yihiin, wax nina uusan ku nooleen, gabadhan la qabin, wax walaal ah oo guriga kula noolna uunan jirin. Waxaan ku idhi laakiin adiga ma shaqaysaa? Waxay tiri may, gabdho walaalihii ayaa dibadda jira, kuwaasaa lacag isoo dira. Aniga waan farxay, doolarkaba ilaan dibadda ayuu ka yimaadaa. Waxay tiri waaye warkaad igu badisay, bahalka iga boobsay. Bahalkii ayaan bilaabay inaan u xiro. Markii aan mukayfka u xiray aan habeeyey, aniga waan isaga soo tegay, dukaankayga ku noqday. Maalintii dhan waxaa ka fakarayay guriga see ku gashaa, lacagta uga soo qaadaa. Waxaan go'aansaday Leyla inaan u dhowaado. Leyla haddii aan u dhowaado ayay ii sahlanaanaysaa guriga inaan galo. Marka waxaa igu soo dhacay fikir ah sidii aan ku hanan lahaa kalsoonida Leyla. Waxaan soo xasuustay kulleeyihii weynaa ee meesha ku xirmi waayey in uu weli gurigeeda yaallo. Waan soo tegey Leyla, gurigeeda ayaan imi, ilbaabkaan gargaraacay. Leyla ayaa tiri yaa weeye? Waxaan ku idhi Leyla waa Qusay. Qusay haye, maxaa doonaysay? Waxaan ku idhi kulleeyihii weynaa ee maalintii meesha ku xirmi waayey waxaan rabaa inaan kuu soo iibiyo, lacagta kuu keeno, ilaan guriga hadduu iska yaallo qashin ayuu noqonayaa. Waa si fiican ayay igu tiri. Ilbaabka ayay iga furtay, gudaha ayay soo gelisay. Waxaan ku idhi haye, bahalkii aan ku xiray si fiican ma u shaqeeyaa? Haaba igu tiri. Keen aan eega ayaan idhi. Qolka jiifka ayaan galay, bahalkii ayaan yara xumeeyey anigoo iska dhigaya mid eegaya. Kadibna kulleeyihii ayaan soo qaaday, waxaan imi dukaankaygii, waxaan bilaabay inaan iibiyo. Waxaan ku iibiyey lacag ku dhow lacagta ka soo bixisay. Lacagta ayaan u soo qaaday, Leyla ayaan u keenay. Leyla markaa waxay ii malaysay inaan ahay shakhsi lagu kalsoonaan karo, maadaama bahalkii kulleeyaha igu aamintay, aan intaa soo iibiyey, haddana lacagtii wax yar iyadoo ka dhiman tahay qiimaha ka soo bixisay aan u keenay. Way faraxday, lacagtii ayaan siiyey, kadibna waan ka soo tegey. Aniga waxaan islahaa goorma ayay Leyla kusoo wici doontaa, waayo waxaan ogaa in kululeeyahaasu markuu wax yar shaqeeyo oo xumaanayo. Laakiin nasiib daro, anigoo isle mar uun ayay kusoo wici doontaa, berri ama berri dambe kusoo wacaysaa, waxaaba dhacdayba baraanjiga aan ka shaqaynay in la iga bedelo, baraanji kale ama dukaan kale ayaa xaafado kale laga furay, kaas ayaa la geeyey. Dukaanka markay shaqadaydu ii dhammaato waan ka soo tagaa, Leyla iyo gurigooda ayaan ag imaadaa. Waxaan isdhahaa Leyla goormay kusoo wacaysaa?
Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday salaadii makhrib kadib, 6dii ilaa 6dii iyo bar makhribnimo, anigoo guriga Leylaya ka ag wareeganaya, Leyla ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Qusay, xaggee joogtaa?" Waxaan ku idhi, "Meel gurigaaga ku dhow ayaan joogaa." Waxay tiri, "Waxaa xumaaday kulleeyihii guriga ee kaale hagaaji." Haye ayaan ku idhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu imaanayaaye ha idaasan." Aniga markii waan tegey, dukaanka aan ka shaqaynay ayaan tegey. Waxaan soo qaatay birtan masaabiirta lagu garaaco, dubaha ayaad u taqaaniin. Waxaan soo gashtay jaakad, jaakadda jeebka dhanka hoose xiga ayaa dubaha soo geliyey. Waan soo tegay, sidaa usoo socday gurigii Leylay ayaan imi, ilbaabka ayaan gargaraacay. Leyla ayaa tiri, "Yaa weeye?" Leylay, "Waa Qusay, iga fur." Markii way soo tagtay, ilbaabka iga furtay. Haye ayay tiri, "Soo gal Qusay, qolka jiifka galbahalka hagaaji." Qolka jiifka anigoo sii gelaya ayaa Leyla waxay igu tiri, "Sug, sug, sug, aan kaa faa'iidayste, qolka jiifka hawshiisa ha kuu dambayso, tuubada biyaha ee suuliga ayaa ii shaqayn la ee kaale iga shaqaysay, qasabadii ayaa u shaqayn weyday." Marka waan soo tegey suuliga ayaan anigii Leyla soo wada galnay. Leyla marka waxay tiri, "Qasabadda halkan ayay ka xuman tahay," meesha ayay ku foorarsatay. Anigana jaanis baa u arkay, dubbihii baa la soo baxay, madaxa ayaan Leyla kala dhacay. Leyla way isku naxday, way isoo eegtay, "Maxaa samaynaysa?" ayay igu tiri. Marka waxaan bilaabay afka inaan mare aan watay afka inaan kaga xareeyo si aysan u hadlin, yacni afka ayaan kaga qabtay. Markaa dubbihii ayaan kusii garaacay ilaa inta miirku ka tegayo. Markuu miirku ka tegay, qayladii iyo markay dhulka ku dhacaysay Leyla waxa maqashay hooyada Leyla. Waxay tiri, "Qusay, maxaa dhacaya?" Waxaan ku idhi, "Eedda, waxba ma dhacayaane, Leyla ayaa dhulka ku dhacday, marka dhulka ayaan hadda ka qaadayaa, suuliga ayay ku siibatay." Haye ayay tiri. Aniga waan soo tegey, waxaan galay jikada, midi baan ka soo qaatay, kadibna waxaan bilaabay Leyla inaan qoorta kala dhaco. Si aan marka usii hubiyo dhimashadeeda, dubbi intaan qaatay ayaan sidii xarig camal qoorta ugu ceejiyey. Gadaal intaan ka maray, dubihiina labada gacmood ku qabtay ayaan xoog ugu ceejiyey ilaa neeftii ugu dambeysay ay neefsanaysay. Markaan arkay meel xubnaheeda jirka ka mid ah oo aanan dhaqaaqayn, xataa waxaan is iri hadday kugu sii noolaato dhiigbax ayay u dhimanaysaa. Marka ayaan iskaga soo tegey, waxaan soo galay qolka jiifka, laakiin waxaan maqlay hooyada Leyla sanqanteeda. Waxaan is iri, hooyadan haddaad cafisid, adiga way ku garanaysaa inaad Qusay tahay, booliska ayay ku sheegaysaa markay aragto gabadheeda meyd ah. Marka qolka jiifka waxaan ku arkay xarig yar oo balaastig ah. Xarigga ayaan soo qaaday iyo maro. Maradii hooyadii ayaan afka kaga xiray si aan u hadlin. Xariggina waxaan bilaabay inaan dhuunta kaga ceejiyo. Gadaal intaa ka soo maray ayaan xarigga isdhaaf ugu ceejiyey ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan dareemay inaysan xubnaheeda dhaqaajinayn ayaan waxaan isir, waxaa dhici kartaba inay kuu matasho inay dhimatayba. Aniga shaki baa weli igu jira dhimashadeeda. Jikada ayaan galay, midi kale ayaan ka soo qaatay, laba ka mid ah shafka ayaan ka geliyey, midna dhuunta ayaan ka geliyey. Marka ayaan isiri, xataa hadday noolaato dhiigbax ayay u dhimanaysaa. Sababtaan sidaa xun ugu dilay waxa weeye yaysan kugu noolaan. Waayo waxaan isleeyahay hadday mid ka mid ah uu noolaado, hadhowdii boolisku yimaadaan, adiga ayaa lagu sheegaya, baxar baad gelaysaa. Laakiin hadday dhintaan, cidda dishay lamaba ogaanayo. Marka waxaan bilaabay inaan caddaymihii tirtiro. Waxaan bilaabay meel kaste oo farahayga aan isdhihi karo waa laga heli karaa inaan baabi'iyo. Sidoo kale midiyihii ayaan soo qaatay, labadii midiyood iyo dubbihii aan dilka ku geystay. Kiish yar oo balaastig oo madow ayaan kusoo ritay. Qolkii jiifka ayaan galay, khaanadihii ayaan furay, lacag doolara ayaan ka helay oo qiyaas ahaan gaaraysa $300. Aniga waxaan islaa lacag ka badan ayaad ka helaysaa, laakiin nasiib xumadayda $300 oo keliyaan ka helay. Inkastoo wakhtiga 1990-meeyadii ay lacag ahayd, 300 ayaan soo qaatay. Waan baarbaaray khaanadihii, si fiican baa u baaray. Waxaan ka helay laba taleefan, taleefan Nokia casriya iyo mid yar ayaan ka helay. Labadiiba waan soo qaatay, ayagana ma soo dhaafin. Waxaa isiri ayagu waa lacag iibso. Guriga ayaan bilaabay inaan ku soo xiro Leylayo hooyadeed, kadibna waan ka soo baxay. Sidaan u soo socday waxaan bilaabay alaabtii aan dilka ku geystay intaan soo qaatay, gurigeyga intaan keenay. Gurigeyga marka wuxuu leeyahay meel musqusha ka mid oo alaabaha lagu rido, lagu qarin karo. Meesha ayaan ku riday alaabtii aan dilka ku geystay. Kadibna waan soo tegey meelaha lagu damaashaado, hoteelada lagu damaashaado ayaan tegey. Halkaas ayaan dumar iskala damaashaaday. Dee lacagta hadba habeen baa dumar ku bixinayay lacagtii, laakiin nasiib darro way iga dhammaatay. 300 sidii aan ugu baashaalayay Hadba meel qurux badan oo dalxiis aan ugu tegayay, lacagtii way iscuntay, lacagtii yani damaashaad baa ku gubay. Waxaa ii soo haray labadii taleefan. Markaan arkay lacagtii inay dhammaatay, labada taleefan waa inaad iibsataa ayaan isiri. Waan soo tegey nin dukaanla ah saaxiibano Cali la dhaho u tegey. Waxaan ku yidhi, Caliyow, taleefanadan iga iibi. Wuxuu igu yidhi, niyo kan yar waa kaa iibin karaa, laakiin taleefana kan Nokiadan waa qaali, xataa waddanka weli ma soo gaarin, qiimihiisana aniga kuma siin karo, laakiin haddii ii yimaado qof doonaya inuu iibsado waan kaaga iibinaya, markaa waan kusoo wacaya. Haye ayaan ku idhi. Marka aniga waaba iska tegayba, Cali ayaan ka warsugayey intuu iga soo wacayo taleefanka iga iibinaya. Kii yaraa lacagtiisana waa qaatay, shaqadaydana waan iska watay. Bal ninkan eega, lacagtii 300 intuu reer dhan u baabi'iyey buu iskaga raaxaystay. Haddana shaqadayda iska watay, ismaba lahayn buu yidhi waa lagu soo ogaanaya, gacanta laguu dhigaya. Oo waayo waxaan islahaa buu is yidhi gabadhaasi hooyadeed maadaama ay Ciraaqiyiin yihiin, dalkana aysan cidna u joogin, yacni cid kiiskooda dabagal xoogan ku samaynaysa, sii baaraysa, ama baaritaan markii la waayo cidda dilankan ka dambaysa faraha laga qaadayaan islahaa, laakiin isma lahayn sida fudud ayaa gacanta lagugu soo dhigaya. Dambaari markuu arrinkaa maqlay waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi, hadda gabadhaasi hooyadeed $300 maa ku dishay oo keliya, bal waxaba kaaga fiicneedba adoona dilin inaad xadid, ilaan lacag maaha 300, waa wax yar, labadoo naf ayaaba ka qaalisaneed. Sidaa darteed ninkii Qusay ahaa waa la xiray. Arrinkii ama dilkan wuu faafay ilaa waxa uu gaaray labadii gabdhood ay dhashay Ummu Leyla, labadii gabdhood Canada midna Maraykanka joogtay ayuu gaaray. Gabdhuhu waxay bilowdeen inay dowladda Suuriya usoo dacwoodaan, ninka walaashan iyo hooyadan dilay waa in dil lagu xukumaa bay dhaheen. Ugu dambeyn Qusay maxkamad baa la saaray, cadeymihiisa ayaa maxkamadda la hor keenay. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aan wax badan ka baran karno. Waxaan ka baran karnaa haddii lacala dal kale aad tagtid adoo dumar ah ama idinkoo dumar ah, laba dumar ah, saddex dumar meelahaas ah, qof uu warbixintaada ku weydiiyo oo kugu dhow guriga yaa kula degan, yaa kula jooga, ka shaki qofka wuxuunbuu damacsan yahay. Warbixintaada si saxa ha u siin ilaa aad ogaatid yani qofkaasi wuxuu yahay. Hadduu kugu dhaho ma ninkaaga guriga jooga, wiilal mayna la joogaan, walaalihiin ma joogaan, haa way joogaan ku dheh. Sababta waxaa dhici kartaba ragga inuu inagaga boqo. Laakiin haddaad dhahdid dumar ahaan baa guriga ku joognaa, sida Leyla samaysay. Leyla khaladka gashay waxay ahayd aniga iyo hooyadii unbaa guriga joognaa, Ciraaq baan ka nimi, sheekadeedii dhan bay uga sheekaysay. Marka warbixinteedii baa dilakan sababtay. Sababtoo warbixintu mararka qaarkood warbixinta aad gudbinaysid qof aadan aqoonayn siinaysid halisteeda leedahay. Gabagabada noloshaada ayayba kugu noqon kartaaba, geeri bay kugu sababi kartaa, sida Leyla ku dhacday oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qof hadduu warbixintaada ku weydiiyo inaadan si saxa u siin qof aadan garanayn. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku jiri laheedeen booska Leyla, ma warbixinta sida Leyla u siisay ayaad u siin laheedeen mise qorshe kale ayaad la imaan laheedeen? Bal fariintiina koomatiga hoose igula wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan soo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.